Munaasabad lagu furayey simisterkii afaraad ee jaamacadda Golis faraceeda Laascaanood ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warkan Laascaanood waxaa inooga soo diray wariyahayaga Faarax Maxamed Dubad.
Simisterkii afraad ee jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood xaflad lagu daahfurayay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xafladaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Dirir, Garaad Jaamaca Garaad Ismaaciil iyo gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood, Injineer Maxamed Jaamac Filibiin. Ardaydii galay kaalmaha koowaad ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala gudsan, waxayna jaamacaddu scholarshipyo ay horey ugu ballan qaaday siisay ugu yaraan lix arday oo ay horey ugu ballan qaaday jaamacadda.
Jaamacadda Golis farceeda magaalada Laascaanood waxaa la furay ama la asaasay bishii Sebtembar 1deedii 2015-kii, iyadoo uu suuro geliyey Professor Ismaaciil Askar, Ilaahay khayra siiyo, ayaa magaalada Laascaanood laga hirgeliyey jaamacadda. Jaamacadda waxaa lagu bartaa kuliyado kala duwan oo ay ka mid yihiin kuliyadda IT-ga, kuliyadda MSIT, kuliyadda midwiferyga, kuliyadda labka, kuliyadda community development. Sidoo kale jaamacadda waxaa ka jira lagu bartaa dibloomooyin hal hal sano ah. Waxaa haddeer socota diblomo lagu baranayo Englishka, barashada luqadda Englishka oo hal sano soconaysa. Waxaa kaloo jaamacadda laga hirgeliyey diblomo iyana saxaafadda lagu baran doono. Sidoo kale waxaan rabaa munaasabadda inooga faa'iisto in haddeer iyana la qaadanayo arday cusub oo diblomo hal sano ah oo la barayo ganacsiga. Ardayda halkan laidin soo gaadhsiiyey semesterkii saddexaad ayay soo dhamayseen, maanta waxaa idin bilaabanaya semesterkii afraad. Sidaa darteed marka waxaa la rabaa dardartii aad semesterka saddexaad iyo kii labaad iyo kii koowaad kaga soo gudubteen inaad ka afraad iyo afarta semester idin hadha ee kale aad sii xoojisaan.
Dhaqan baynu leenahay, sharcigaana dhaqankaa inoo tilmaamay. Dhallinyaro, dhaqankaa lagu dheganaado. Gabadha waa inay saasturtaa, waa inay xijaabkii sharcigaa qaadataa.
Economic growth oo ah kobaca dhaqaale. Maanta Laascaanood waxaa ka jirta dee dadkeena xataa dibadda ku maqan markay yimaadaan, sida daymka ay muuqato hoteliskiin baa bato magaaladu meel wax isku biyo shubanaysa waan malinaya hoteelo. Kii yimaada wax ka duwan, different things ma keenayaan. Only dukaan buu arkayaa mid meel yaalla oo wuxuu oranaya, "Ma ka macaashtay dukaankan?" Bacdeen wuxuu oranaya, "Haa, waan ka macaashay." Asna mid lamida buu ka dhinac samaysanaya isagii.
Faa'iidada waxaa ka mid ah inaan kor u qaadno tayada aqoon ama waxbarasho haddaan nahay qaybta caafimaadka, insha Allah, if Allah si inaan ka mid noqono ardayda ugu fiican ee mustaqbalka.
Runtii Golis waa gumaydha garaadkiyo maanka ee gudha. Runtii Golis waa derbiga gabaad laga galo jahliga. Runtii Golis waa gobsoorka guneeya caqliga godliya. Runtii Golis waa guluubka gudcurka u gadiyey caddada. Runtii Golis waa garsoorka bulshada garab gala gingima. Runtii Golis waa golaha aqoonta gutee gudbiya. Runtii Golis waa garaydhka gobolka ugu haysta guusha.
Oo dunida saddexaad ee lagu jiro ay tahay dunidii la tartami jiray aysan ahayn, ay tahay dunidii iskaashiga u baahnayd, haddana waxaa lagu gaari karayaa inaynu meel kasta laynaga helo, inaynu tayayno tacliinteenna, inaynu awood u samayno tacliinteenna.
Munaasabadaasi intii ay socotay ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdi Khayre Dirir, kaasoo kula dardaarmay ardayda waxbaranaya inay ku dadaalaan waxbarashadooda.
Daafurkii simisterkii afraad ee jaamacadda Goolis oo runtii aan odhan karo dadaal baaxadla ayay samaysay. Anigoo xasuusta waqtigii halka lagu daafurayey, maantana ay tahay sanadkii ama afraad inay geli doonto jaamacaddu haddii Ilahay idhaahdo. Wax lagu farxo runtii, waa wax lagu faano, waa wax runtii aada iyo aada ii diirageliyey bulshada intan leeg oo dhalinyaro badan oo rag iyo dumar ah oo sanadkan ku jira sanadkii afraad. Runtii wax aada iyo aad iyo aad iyo aad moralkaiyo kor ugu qaaday, shucuurteydina aada u bedelay. Tartanka waxbarashadana waa mid furan oo aanu soo dhaweynayno. Cid walbana waxaan u garab istaagi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo say dadka wax u barto iyo say aqoonteeda noqoto haddii, laakiin anu waxaan aaminsanahay aqoontu inay tahay.